Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toos u daawanaysaan Haragalka RTN. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada reer Puntland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda magaalada Qardho, ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen khilaafka ka taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'yi aruurin aan ku sameynay ayaa waxaa ka mid ahaa.
Guddoomiyaha aqalka sare waa ninka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha brotocool ahaan ku xiga. Warbixin beena ma akriyi karo. Kuwa ka dhinac hadlayna waa kuwii bedelay. Annagu wax la bedbedelo ma qabnayo. Waxaan aamsanahay sida beesha caalamkana aad ka dhegaysateen hadda ka horna ra-iisul wasaaruhu sheegay, wixii doona ha lagu heshiiye, dadka Soomaaliya inay isu yimaadaan oo see vote-ku inuu ku dhacaa. Wax qol lala galo dadka Soomaaliya vote u noqon mayso, wax mugdil ku jiraana u noqon maayo. Haddii kalsoonidu biniaadamka lagu sheegay, haddana maxaan qaran Soomaaliyeed la noqon weynay ama qarannimada daciif tahay? Confidence weeye, kalsoonida biniaadamka laga shaqeeyo. Islaamnimadiina waad ogtahay, asxaabteennii rasuulkii salawatullahi caleyh horta dadka kalsoonidiisu ka shaqeeyey. Markii walaal la noqday baa shuruucda loo soo dejiyey. Walaalnimadii haddii marka waraaqo la bedelo iyo qodobo la qariyo iyo waxaas waa wixii Soomaaliya kala dilay. Hadda hal qodob bay noo dhaqan ra'yigayga anigu. Waktigii waa ciriir. Nimanka Xamar joogaan waxay doonayaan inay ku darsadaan. Muddo badan baa la sheegaya, hadba wax qaldan bay keenayaan oo laysku qabto, waxayna doonayaan inay ku darsadaan. Soomaaliya hadday ugu darsan, Soomaaliya weydiisan baa loo qaatay intay khiyaami lahaayeen. Markaan waxaan oran lahaa, shirka la leeyahay waa isugu imanaya maamul goboleedyadu iyo madaxtooyadu, anu baarlamaankan meel layska dhigaan qabaa. Wixii laysku raaco oo politically lagu heshiiyo baa fula. Waxyaaba doorashooyinkeennii hore politically baa looga heshiin jiray, markaasay goob walba ka dhici jirtay. Ee hal qof ma yeerin jirin, madaxweynena ma yeerin karo.
Waxaana nasiib darro ah dadkii talada loo dhiibay ee laga rabay inay wax maareeyaan, ee ummadda ay hagaan, ee hoggaan noqdaan, in iyagii ay noqdaan dad yacni wax yar ku qanca oo badana la laaluusho oo damiir la'aani ay hayso oo aan yacni gafay waajibaadkii iyo wixii loo xil saaray inay qabtaan. Ma ahayn maanta baarlamaanka in qolana tiraahdo waa la marin habaabiyey, qodobaa laga bedelay, qolana ay tiraahdo ninkaasaa been sheegaya, waxba lama marin habaabin, isagaa dana kale leh. Yacni ummaddu ma u dulqaadan kardho arrimo noocaas oo kale ah, waayo xuquuqdoodii iyo mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii baa lagu cayaaraya. Maanta waxaa la sugayey process, yani arrin soo socotay ahayd. Waxay ka bilaabatay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigay Sheekh Shariif, waxaa ku xigay Xasan Sheekh, Farmaajo hadda madax ah. Waxaa la rabay dariiqii raggii hore ay soo mareen, yani qori isu dhiibkii, inuu sii dastuurka iyo sharciga dalka u degsan in la xurmeeyo oo isaga lagu dhaqmo. Laakiin maantay dowladda federaalka ah maamul goboleedadii doorkoodii inay qarisay rabtaa oo iyada qaadato, taasna arrin dastuurka kasoo horjeeda weeye. Waa la jeclaan karaa xukunka, laakiin waxaa la rabaa in loo jeclaado qaab sharci ah. Laakiin haddii sharci dare lagu doono nasiib darro wey. Aad baan uga xumahay yani ishaysadka iyo buuqa iyo rajaxumada ka jidha halkaas. Maxaa dhacay? Wax weyn baanu sugaynay. Waxaanu islahayn maanta cagiina ku istaagaysaan. Saddex kumeel gaaraanu soo maray. Farmaajo aad loogu hanweynaa baa meesha yimi. Waxaanu islahayn dariiqa toosan buu qaadaya, wixiina way fariisanayaan, arrintana mustaqbal iyo wax wanaagsan iyo fafaale baa Soomaaliya u muuqanaya inay mar un cageeda ku istaagto ay madax banaanaato. Waan qabaa arrintu inayan ka imaan keliya innaga gudaheenna ee ay jiraan gacno shisheeye oo gacnaha kula jira barnaamijkan. Maxaa dhacay? Soomaaliya waa dal qani ah oo resources badan, khayraad badan oo dabiici ah leh. Waa la wada ogyahay. Waxaa la rabaa, waa dhegeysanaysa nin Carab oo yiri annaga dani nooguma jidho in Soomaaliya ay istaagto. Maxaa dhacay? Tartan bay nala gelaysaa, shidaalkeeda usoo baxaya. Marka waxaan qabaa inay nasiib darro tahay in dowladdii laga sugaayey, aadkana loogu hanweynaa inay dadkan marxaladdan gudbiso, Inay awoodda saadho in iyadu ay dib usoo noqoto, oo si ay dib ugu soo noqotona dastuurkii iyo qodobadii waddanka u deganaa in la burburiyo. Maxaa dhacay? Waxaa la gaaray heer xawilaad loo sameeyo, maxaa la dhahaa, xildhibaanka oo Puntland laga dooranayo, haddii uusan la fikir ahayn oo ay kasoo horjeedaan Siciid, wuu xawilanaya, Xamar uu wareejinaya. Yani waxaynu aragno maqalay maaha, wax mandiqiyana maaha. Haddii barnaamijkii hore ay ku socoto oo ahayd fad ama hafadin waa lagu fadsiinayaa, ma shaqayn karayso, waana loo guul daraysanaya shirkaas. Maxaa dhacay? Horta Soomaalida isma caqli dhaanto. Ninkan madaxweynaha ah iyo kuwan maamul goboleedada jooga waa dad isku jiil ah, scholars ah. Nin walba xoogaa caqli iyo aqoon ku filan buu leeyahay. Nin nin khayaani kara kuma jiro. Marka waa la isqabsanayaa. Ninkii wixiisa la qaato waa soo istaagaya, wuxuu leeyahay waa layga gardaran yahay, ma ogolaanayo. Marka waxaa fiicnaan lahayd oo innaga dhan dan inoo ah in dastuurka iyo sharciga dalka u degsan in la xurmeeyo. Taas waa lagu badbaadaya, lagu dhaqmo. Laakiin haddii la yiraahdo mataqaanaa aniga rabitaankayga iyo damacayga waan wax ku samaynaya, waxaas wax fiican maaha.
Lulyoy lulyoy leel weli ma ledin, tan iyo lixdankii ma lulan siyaasa. Intaan ligligay ligligay lixaadkay ligligay ayaan loodin weynayo, waa taa leecleecayso lanleemaa naga gashay. Waxaan aqalka sare markii aynu keenaynay dowladdii ugu horreysay oo aynu barlamaan aqalka saraa yeelano, tanaa ugu horreysay. Waxaynu u buush garaynay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inaynu ka gudubno dhibaatooyinkan cakiran oo aynu helno wax maamul goboleedada ka turjuma oo bareysharkooda qaata, si sharci loo helo oo loogu kalsoonaado aqalkii hoose iyo dowladdii go'aankeedii. Wuu misgareeyey, soo ma garta maaha? Dowladdii iyo aqalkii saruu ku milmay, ma metelin maamul goboleedadii. Waayo digsiga dabka wax loo saara dhardhaaraa loo sameeyaa, balance bay sameeyaan, inay siyaasadda balance ka sameeyaan bay ahayd. Maanta iyagii baa is haysta, soo ma garata maaha? Waxa weeye laba qaawani isma qaado bay ku dhammaanaysaa. Waxaan arkaa marka anigu halkii kuwii hore bay dib ugu noqonaysaa. Mar hadday tarabal iyo muran galay, maxkamad dastuurina aynan online, amni midaysan oo sharci garaysan oo wadankii uuyan ka jirin. Wadankiina Muqdisho keliya maaha, intaasoo state buu u kala baxaa, intuba way soo eegeysaa. Hadda dowladdan Farmaajo hogaamiya waynu taageeray. Baarlamaankii hoose ma horey buu inoo ka dhintay oo waxba inoo hagaag waayo. Sheeke mooshin la yiraahdo oo qayla quutayaal la yirahday la yimaadeen. Taas marka waxaynu keenay bal inaynu aqalka sare samayno. Haddii tamo ku xigta waa in maamul goboleedada xab kale loo guuraa. Horta intaan dowladba lasoo dhisin, maxkamad dastuuriya lasoo dhisaa oo waxaan kala hagta.
Haddaan aragtidayda ka dhiibto aqalka sare muran ka taagan oo guddoomiyaha aqalka sare uu jeediyey, baaq uu jeediyey, kaasaanu taageersannahay. Cabdi Xaashi waa oday weeye, xogogaal ah, muwaadin ah, dadka farakutiriska ah. Puntlandna baaqeeda annagu waa taageersannahay iyo Jubbaland. Waxaa la rabaa in muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa federaalku ay aqbasho kulankii Zoomka ahaa ama fogaan aragga lagaga hadlayey dowladda kaga hadlaysay iyo maamul goboleedaduna waa la isku afgaran waayey. Annagu waxaanu taageersannahay Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi waa nin odaya weeye, xogogaal ah, arrintu soo jeeda ninkaas taageerana insha Allah.